Bootaano waa laydin geynayaa isagoo maxbuusa. Marka waxaan idin leenahay SSC ku soo dhowaada.
Soo dhawaaw gobolkii Sool aad u dhiigbaxdeen, aad u dhaawacanteen. Ninka la yidhaahdo Aarsade, dhaawacaagii iyo dhigbaxaagii farxad ku bedelo, walaalle.
Wax kasta waxaa iiga fiican inuu Faysal Cabdi Bootaan, ninkii duqaynayay gobolka Sool, inuu jeelka iigu jiro, maasha Allah.
Halkan oo ah taallada shuhaadada ee magaalada Laascaanood waxaa isugu soo baxay kumanaan shacab ah oo isugu soo baxay soo dhoweynta halgamayaasha reer SSC Khaatumo ee dhowaan ka soo baxay xabsiga magaalada Hargeysa. Halgamayaasha SSC Khaatumo ayaa goordhow ku soo wajahan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Shacabka reer SSC Khaatumo oo ka hadlay dareenkooda sida ay u arkaan soo dhoweyntan ballaadhan ee ay u samaynayaan halgamayaasha reer SSC Khaatumo ayaa waxay yidhaahdeen:
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta waxaan joogaa nabadgelyo iyo guul baan inoo rajaynayaa, caafimaad baan inoo rajaynayaa, midnimaan inoo rajaynayaa, wanaag baan inoo rajaynayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allaha isu keeno, Allaha istuso, cadowga iyo xaasidkana waxaan leeyahay Allaha idinka saaro. Midnimo iyo walaaltinimo baa wax lagu dhaqaa, midnimo iyo walaaltinimo baa wax lagu yahay. Waxaan leeyahay haddaan laysu iman, haddaan laysu tanaasilin, haddaan laysu naxariisan, adduunka wax joogayaa ma jiro, waa laga tegayaa. Waxaan leeyahay nimankan, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaynu isku nahay hii hartaynu isku nahay, ilma hartaynu isku nahay. Waxaan leeyahay dalkiinnii weeye, calankiinnii weeye. Waynu haynana isku mid baynu nahay, midnimaynu nahay, walaalaynu nahay, isku mowqif baynu nahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, walaaltinimo waad noo soo halganteen, waynu soo halgannay, way inaga dhexaysay midnimadu.
Cabdiwadani iyo Aarsade, waxay noo tahay maanta maalin weyn bay noo tahay. Waxaan xusuustay maalintii uu yidhi maanta waxay hartinimo weeye, hartinimaana keentay halkan. Ragna waa kala adkaan jiray, saay keentay maanta yaan xusustay. Saaka waan ooyey markaan xusustay, wallahi bilaa ilma iga sartay. Soo dhawow waan lena si wacan baan kusoo dhaweynaa haddaan nahay reeris. Dhammaan dadweynaha reeris way soo kusoo dhaweynaya, wayna ku sugayaan.
Halkan shacabka reer Laascaanood, maamulka SSC Khaatumo, caasimadii baan dhex joognaa. Waxaan soo dhaweynaynaa maxaabiistii ee hogaaminayaan Aarsade iyo ninka loo jiray Cabdimudalib. Shacabka reer Lascaanood waxay muujinayaan hartinimada iyo dhalashada ka dhaxaysa walaalahood Harti. Waxaana xaqiijinaysaa dad baa jira aan maanta kaga faa'iidaysanaya jaaniskan midiyaha isticmaalo, siiba TikTok u badan oo hartinimada jecel ay kala dhinato hartinimadu. Jaaniska waxaan kaga faa'iidaysanayaa maanta waxay taariikh u tahay soo dhoweynta loo samayn doono oo hadda loo diyaarsan yahay Cabdimudalib iyo maxaabiista la socotay. Soo dhoweynta gobolka Lascaanood lagu samaynayo waxay reer Lascaanood caddaynayaan oo ay muujinayaan dhalashada hartinimadu inay dhab ka tahay. Hiil iyo hoob ay la daba taagan magaca Harti la yidhaahdo, magaca Soomaaliyeed, meel allaale meel ay joogaanba. Nin allaale ninkii miidiya ka isticmaalaya ama aan ka faa'iidaysanayay TikTok inuu ku kala dilo Harti, maanta Lascaanood dhexdeeda waxaa ka caddaanaysa in hartinimadu ay shacabka reer Harti ay midaysan yihiin. Dad yaroo wax magarata ahoo meel kale loo isticmaalayo inay ka faa'iidaysanayaan. Marka maanta soo dhoweyn fiican baan ku jirnaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Calankii Harti baa ka lulanaya, calankii Puntland baa lulanaya, kii SSC Khaatumo lulanaya, kii Soomaaliya lulanaya. Marka Soomaalinimadu halkan ku dhan tahay. Ninkii Soomaali u baahan oo calanka Soomaaliya doonayo ama Soomaalinimo rabo, Lascaanood kaale baan lulanaya. Intaasaan ku gabagabaynaya.
Cabdimudalib iyo nafti hurayaasha kale la socda waxaan leenahay ku soo dhowaada SSC, heegan baa idiin nahay. Waxaa tiin maanta waa naga mudantiin haddaan reer SSC nahay inaa idin soo dhoweyno waddankiina iyo xara. Faysal Cabdi Bootaano waa laydin geynayaa isagoo maxbuusa. Marka waxaan idin leenahay SSC ku soo dhowaada. Madaxweynaha Cabdiqaadir Cabdilaahi Firdhiye waxaan ku leenahay adigana guul iyo gobonnimo. SSC na ha noolaato meel kasta ay joogto, guul iyo gobonnimo.
Bulshada SSC iyo dhammaan horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Mudalab soo dhoweyntiisa iyo wafdigiisu wato aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Khaatumo SSC aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka SSC ku nool iyo nawaaxigiisaba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soo dhoweynta Cabdimudalab iyo wafdigu watana aad iyo aad baan u salaamaynaa una soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay halgamaaga weyn guul iyo gobonnimo, had kastaba guul iyo gobonnimo oo leenahay, waanu garab taagannahay, waana soo dhoweynaa.
Cabdisaaq Kobciye, wararka warbaahinta Raxanreeb, caasimadda maamulka SSC Khaatumo, Laascaanood.